Dadka xoogsatada ah ee gacantooda wax ku soo saara ee ku dhaqan degmada Cabudwaaq ayaa waxay nasiib tare ku tilmaameen in waxyaabaha ay soo saaraan bulshada ay ka doorbidaan qalabka kale ee dibadda laga keeno, kuwaasi oo tay ahaan sida ay sheegeen aada uu ugu wanaagsan yahay qalabka ay gacantooda kusoo saaraan. Sida warbixinta warkaasi magaalada Cabudwaaq inooga soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir oo halkaas inooga soo warrama.
Waddan walba wuxa uu ku faanaa warshado waaweyn oo soo saara alaabaha ay u baahan yahay waddankaasi iyo weliba waddamo kalena loo dhoofiyo. Dalkayaga Soomaaliya ma leh wax warshado ah, laakiinse waxa uu leeyahay dad ku garaacda gacmahooda ama ku soo saarta qalabkooda. Halkani waa xarunta farsamada gacanta ee lagu sameeyo qalabka kala duwan ee guud ahaanba laga isticmaalo magaaladani Caabudwaaq. Qalabkan ayaa iskugu jira guud ahaanba qalabka guryaha oo loo isticmaalo, ayagoona ah kuwo ka tayo badan kuwa laga keeno dalka dibaddiisa. Dadka halkani ku sugan ee ka shaqeeya ama soo saara qalabkani ayaa inta badan ka cawda inaan laga gadanin qalabkani, aan wax dhiirigelina aysan haysan, dadkuna deegaankuna ay gataan qalabyada kale ee laga keeno dalka dibaddiisa.
Magacaygu waa Cabdi Xasan Xuseen. Waxaan nahay guddoomiyaha ragga birta tuma baan nahay. Saa laaliga dhibka aan qabno iyo waxaan ka warramayaa iyo barnaamijka jira. Halkaan anagu farsamada gacanta ayaan nahay. Waxaan sameynaa wax walba oo dadweynuhu ku shaqaysto, hadday burjiko tahay, hadday maqal tahay, hadday barcanjiro tahay, hadday faas tahay, haddii wax walbo dhammaan oo lagu farsameeyo dadka baan nahay. Anagoo laabta lagu shaqaystaan baan sameynaa. Maya, wax naga caawiya mana arag weli. Hay'adaha iyo dowladda Soomaaliya iyo adduunka dhiirigelin baa jira dadka farsamada yaqaan. Annagu waxaan samayn karnaa diyaarado haddii la damco, waayo dowladda ma hayno. Dowladda haddii ay dhiirigelina siiso dadka oo hadda ninkaas sameeyey, maxaan ku dhahaa, bahalkaas solarka 99 jeer buu ku dhaca, 990 jeer markii kunkii uu ku guuleystay.
Wuu ku guuleystay.
Annaga farsamada iyada waa la liidaa. Waxaan lagu liidaa haddaan waxaan sameyn la dhaho lacagna ku siiyo, qarashna ku siiyo, wax karsi aan samayn lahayn. Marka Soomaaliya waxyaalaha lagu hormaro ma fahmayaan. Waxay isku fahmeen ragga iyaga kale oo farsamo yaqaanta baa la rabaa inay horumariyaan. Ayaday dib u dhigeen laba masalo, labada waa ku dib dhigeen. Waa mida qarashkii iyo wixii u baahnaayeen meelo kale loo leexiyay. Hadda markii la leeyahay hay'aduhu tababaraa la sameynayaa ama mashaariic baa la sameynayaa, annaga waana ka gudbaa. Dada aqoon dadka farsamada yaqaan lama galo. Maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka inta waa nahrada annaga.
Magacay waa Aadan Dhaqane Ibraahim. Shaqadan aan ka shaqaynaa oo magaalada ayaan u shaqaynaa, farsamada gacanta. Magaalada meel kore meeshay alaab ka raadsan lahayd, dalka gudihiisaan aga samaynaa alaabta, faasaska wixii loo baahda iyo sida mindiyaha, sida tooriyada, sida waxaa nagu dhiirigeliya, sida micnaha adiga Soomaalida waa taqaanaa, waxa nagu dhiirigeliya micnaha shaqadeenna ayaa ku xiran, nolol maalmeedkeenna ayaa ku xiran, danteenna ayaa nagu dhiirigelinaysa inaan shaqadan qabanno. Sida annaga wax kale ma samayn karno oo micnaha meelaha kale oo sida shaqooyinka kale iyo waxyaalaha kale sida dadka ay u abuurtaan ayaan u abuurno annagana shaqadan. Maasha Allah, wax walba ayaa naga soo galo oo micnaha alxamdulillah waa ku qanacsannahay haddeer. Sida micnaha sida carruurteena dugsiyada iyo iskuullada dhigta waa aga bixinaa bishii, sida biilka oo reerka nolol maalmeedka maalinkaa wixii ka badan meel ayaan dhiganaa. Haa, sida Hursho, sida Xeraale, sida Gurceel, sida Gaalkacyo, sida hadba meelahaasa loo qaada alaabta markaan.
Aadan Dhaqane iyo Cabdi Xasan waxay sidoo kale qabaan in arrintani haddii loo sameeyo maalgelin iyo weliba hay'adaha bixiya seminaarada farsamada gacanta ay qayb ka geystaan arrintani, in dhalinyaro badan ay shaqo abuur heli lahayd, waddankuna uu qalab badan soo saari lahaa.
Shaqadayada gacanta Ilaahayna siiyey baan ku shaqaysanaa, aan ku xamaalanaa oo xalaal ama cunnaa. Marka waxaan ugu baqayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo hay'adaha inay na gacan qabtaan si aan horumar u samayno oo dad kale noogu daydo, oon shaqo badan oo xirfad la samayno, si shaqo abuur aan u samayno. Dadweyne hadda annaga waxaan shaqo abuur siinaa ilaa 10 qof oo dad ama aanu shaqo abuur sameeyaa. U baaqayaa waayo ayadaa dowladda dekedahana joogta, si maaragtay tayo u helo, annagoo shaqo abuur aan u samayno oo dhiirigelin aan helno, in laka joojiyo midda dibadda ka imaanaysa. Garweynta ka mid ah, badeelka ka mid ah, waxaa ka mid ah sabaradaha ka mid ah, ayuhu nooc wax alaala waxa dibadda laga badeelka ka mid ah, midiyaha ka mid ah, qalabka burjikooyinka waxa ka mid ah, wax alaala waxa dibadda laga keeno anagu gudahan ku samayn karnaa iyadoo original ah.
Waxaan ka codsan lahayn in farsamada gacanta meel walbay joogto, dal iyo dibadba meel walbay joogto, in farsamada gacanta la garab qabto, in la taageero dalka gudihiisa, in gambaloole iyo waxna loo sameeyo. Annaga hadda sidan meelo kiraan ku shaqaynaa, meelo kiraan wax walba ku qabsanaa.
Oo kirooyinkii marmar annaga isma bixin karno. Ku qabana waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug, waxaan ka codsanaynaa in meel naloo sameeyo oon ku shaqayna oo hay'ad ay naga taakulaysan ka codsanaynaa.
Dadkani kala duwan ee ka shaqaysta farsamada gacanta ayaa ah kuwo haddii la dhiirigeliyo wax badan ka soo saari kara ama wax ka bedeli kara wax soo saarka waddankani ee dhanka warshadaha. Mahad Bashiir Cusmaan, Somali Cable, Caabudwaaq.